Shirkan wuxuu maaragtay ahmiyaddiisa ahayd in isbuuca kalluumaysiga qaranka oo aan sanadka hore soo bilownay si joogtaa loo qabto, asaga oo ku dhisan yahay wacyigelin guud oo dadka Soomaaliya la wacyigeliyo, dhiirigelin lagu dhiirigeliyo ganacsatada inay horumariyaan kalluunka iyo kalluumaysiga, iyo in la helo. Sanadkan waxaa laga fikirayaa sidii looga fikiri lahaa badqabka kalluunka, sababtoo ah inaan kalluun dhoofinno waxay ku xiran tahay inuu kalluunkeena bad qabo, ee damaanad dowladda Soomaaliyeedna ay bixiso sida adduunyadaba ay tahay. Macnaha waxa weeyaan, kalluunka wuxuu u baahan yahay nidaam loo raaco oo loo dhoofiyo. Haddaan nidaamkaa la helin, oo ay ka mid tahay soo qabashadiisa, dejintiisa, kaydintiisa iyo dhoofintiisa, aysan sistamka loogu tago loo raacin, ee dowladda Soomaaliya aysan garato ka noqon, kalluunkaasi lama dhoofin karo. Caqabadaha ugu waaweyn ee ganacsatada haysto oo aan sanadkii dhowaa iyo kii ka horreysay la soo inaan xalino ka shaqaynayna waxay ahayd in kalluunka loo helo nidaam sax ah oo lagu dhoofin karo. Waxaan soo saarnay regulationadii lagu shaqayn lahaa, horena sharcigii kalluumaysiga dalka ayaa loo soo saaray. Waxaana samaysanay partner waaweyn ama dad waaweyn oo nala wadaago developmentiga iyo maalgashiga kalluunka. Marka sanadkan daraasado isdaba jooga oo hore loo suubiyey ayaa lasoo bandhigi doonaa, saad aragteen maantana aad goobjoog u haydeen. Waana barnaamij socon doona sanad kasta hadduu Ilaah yidhaaho, kana dhici doono dalka guud ahaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii xoogga gelisay sanadaha dambe inay maal gashadaan kalluumaysiga, iyadoo oo aan ognahay duruufaha lagu nool yahay oo dalka uu jiro. Waxaan u aragnay isha keliya ee looga bixi karo faqriga, shaqo la'aanta iyo gaajada isdaba joogga inay dadka oo maal gashada kalluunka, bulshada xeebaha deganoo loo wajaha inay soo saartaan kalluunka oo ay ka shaqaystaan, iyo dhallinyarada oo geliso aqoontooda iyo xooggooda intaba inay ka shaqaystaan kalluunka. Waxa weeyaan potentialka ama awoodda wax soo saar ee dalka waxaa lagu qiyaasi karaa 500 ilaa 800 oo milyan oo mitirtan, kun oo mitirtan in lasoo saari karo. Taas macnaheed waxay tahay 1.8 bilyan oo lacaga sanadkii in laga soo saari karo. Taas oo haddii waxaa laga hadlaya kalluunka oo lasoo qabto la dhoofiyo, lakiin haddii la warshadeeyo oo laga shaqeeyo lacagta, lacag ka badan laga soo saari kara. Cilmi baaris aan sameynay macnaheedu waxay tahay wax ka badan 14% in GDP ga dalka uu sare u qaadi karo dhaqaalaha laga soo saaro kalluunka. Marka waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee waddamada dibadda ah maalgashada, gaar ahaan waxa loo yaqaano deegaanka ama dhismayaasha real estate-ka iyo waxyaabaha la midka ah ama ganacsiga kala duwan trade ku mashquulsan, inay markaan u soo jeestaan si ay uga faa'iidi lahaayeen warshadeynta iyo wax soo saarka kalluunka, oo aan u aragnay inuu u yahay dalkeenna lafdhabar dhaqaalaha dalka u yahay, maadaama Ilaahi subxana wa tacaala xeebta ugu dheer Afrika uuna siiyey, khayraadka ugu badanna dalka uu ku jiro. Marka aad aad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa in laga faa'iidi doono shirkan wax badan oo cilmi ah iyo aqoona iyo tallaabo hore loo qaaday. Waxaan maanta ku sheegnay furitaankii in dowlado badan oo saaxiib baana aan la heshiinay, isla markaana aanu kula heshiinay inaan ka wada faa'iidaysanay khayraadka dalka, annagoo ay taa ku macnaynay in Soomaaliya resourcegeeda ayada ay leedahay, laakiin in la maalgashado oo laga wada faa'iidaysta ay diyaar u tahay cid walba oo diyaar laha maalgelin ay diyaar Soomaaliya oo tahay, isla markaana kula heshiiyeyna sharciga dalka uu leeyahay ee asaaska waa maalgashiga dalka.